Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka ee TV-ga Universal. Waxa uu idinka imanaya magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa kaalinta ay warshaduhu ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha ee dalka.
Xukuumadda hadda talada haysa ee Somaliland ayaa waxa ay ku soo ololeysay inay kor u qaadayso kobaca dhaqaalaha ama kobaca wax soo saarka ee waddanka. Inkastoo ay kooban yihiin warshaduhu, haddana kobaca wax soo saarka waddanka waxaa hogaamiya warshadaha tirada yar ee waddanka ka jira. Waxaanu toddobaadkan ku eegi doonaa bal kobaca dhaqaalaha iyo warshadleyda waddanka ka jirta, waajibka saaran dowladda iyo dabcan dhinaca kale waajibka saaran warshadleyda ee dhinaca baahiyaha bulshada iyo bixinta cashuuraha dalka iyaduna muhiim ah. Waxaynu ku bilaabi doonaa martida iyo bal sida intay ka kooban yihiin.
Toddobaadkan daawadayaal barnaamijkeena marti waxaa inoogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, agaasimaha waaxda ganacsiga iyo warshadaha Fu'aad Rashiid Bullo. Waxaa kaloo barnaamijkeena marti inoogu ah macalin ka dhiga dhaqaalaha Jaamacadda Hargeysa Cabdishakuur Maxamed Xuseen iyo agaasimaha waaxda badbaadada iyo fayadhowrka ee warshadaha Dhuux Cabdilaahi Cabdi. Dhammaantiin iyo ardayda shaqaalaha, ardayda jaamacadaha ee ka socda Jaamacadda Hargeysa ee dhinaca dhaqaalaha, dhammaantiin kusoo dhawaada TV-ga Universal iyo barnaamijka caawa.
Barnaamijka saynu gudagallo, waxaynu ku bilaabaynaa warbixin guud oo aynu ka dhegaysan doono bal xaaladda ay ku sugan yihiin warshadleyda, inta ay ka kooban yihiin iyo dabcan waxyaabaha kala duwan ee ay soo saaraan, horumarka ay u baahan yihiin warshadleyda lagu sameeyo. Agaasimihii hore ama agaasimaha hadda aan idhaahda ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadleyda ee waaxda gobolada, horena usoo ahaa agaasimaha waaxda faydhowrka deegaanka iyo warshadaha ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Dhuux Cabdilaahi Cabdi, ayaan ku bilaabayaa warbixin guud bal siduu inoo siiyo oo weliba kooban.
Marka hore, warshadaha dalka ka diiwaan gashan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waa 109 warshadood. 109-ka warshadood qaar waa fikrad oo weli lama rakibin, qaar way soo socdaan oo way soo raran yihiin, qaar way fadhiisteen oo ma shaqeeyaan, qaarna way shaqeeyaan oo waa available oo productionkooda socda. Sidaa la socotaan, waxaynu nahay, inkastoo aynu wax badan qabsannay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh, inkastoo aynu wax badan qabsannay, haddana waxaynu nahay dee dal aan la ictiraafin oo aan caalamka ictiraaf ku lahayn. Marka hore waxaan u mahad celinayaa qof muwaadina oo intuu soo shaqaystay productionkiisii ama hantidiisii investment ku geliyey waddan aan ictiraaf lahayn. Waxaan intaa raacinayaa challengeska ugu weyn ee haysta warshadaha ama caqabadaha aan idhahdee ka hor imanaya warshadaha. Waxa ugu horeysa dee qofkii wixii uu soo saaray haddaanay suuqgelin lahayn oo aanu meel u dhoofin karin, waa problem. Taas waa mid. Talabaad, shaygii productionka ee laga soo saaray waddanka iyo kii dabadda inooga imanayey ayaaba laga yaabaaba kii dabadda ka imanayay inuu jaban yahay.
Waatay agaasime, intaan la gaadhin dhoofinta, inta gudaha localka lagu isticmaalaya waddanka gudihiisa ma buuxin karaan bay kula tahay inagoo ku jirnaa warbixinta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Warshadaheennu way buuxin karaan, capacityna way u leeyihiin waxyaabaha ay soo saaraan.
Cabdishakuur, macalina waa tahay dhinaca dhaqaalaha Jaamacadda Hargeysa ka dhiga. Si warshadaha kor loogu qaado dhaqaalaha dalka, warshado noocee buu u baahan yahay wadanku?
Run ahaantii waxaynu nahay inagu dowlad soo korayso, developing countries. Dowladaha sidoodaba waxaa loo qaybiyaa dowlado industrialized ah oo iyagu horumaray iyo dowlado soo koraya. Iminka run ahaantii innaga welibana gaar ahaan dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey warshado badan ayaa waddanka laga furay. Badankoodu waxay u badan yihiin small industry, oo warshadaha waxaa loo qaybiyaa warshado soo saara, warshado waaweyn oo iyagu waxay sameeyaan alaabo waaweyn sida gawaadhida, waxyaabahaas ay sameeyaan. Qaarna waa warshado heer dhex ah, marka iyaguna waxay sameeyaan, for example, waxyaabaha electronicska ayay badankooda sameeyaan. Marka innagu waxaan u badannahay warshado horta yaryar baynu badannahay, oo hata warshado waaweyn waxay u baahan yihiin raasamaal badan bay u baahan yihiin. Marka innaga badanka warshadaha raasamaalka lagu furaa waa raasamaal yar marka loo eego dee kuwa caalamka. Waxay u baahan yihiin warshadaha waaweyn ama warshadaha dhexe, waxay u baahan yihiin demand badan bay u baahan yihiin oo dalab badan bay helayaan.
Oo baahi badan baa jirin.
Baahi badan baa jirin. Marka waxaan aaminsan horta kor bay usoo kaceen imika marka loo eego beriga hore, oo maalinba maalinta ka dambaysa wax cusub ayaa waddanka laga samaynaya. Oo imika haddaad aragto beriga hore dee biyaha iyo sharaabka waxyaabahan o dhan dee dibadda laga keeni jiray, laakiin imika dee kuwan guduhu ama SBI du dee way ka fargarayn karaan iyo warshadahan kale dee biyaha soo saara way ku filan yihiin dee dhimaanka gudaha, oo siyaabo badan marka laga eegayo Baahida gudaha waddanka.
Baahida gudaha waddanka taala.
Laakiin waxaan aaminsanahay dee berigii hore 90% baahida waddanka dee dibadda laga keeni jiray waxyaabaa yaryar inaynu soo dhaafsano.
Marka su-aasha aynu kusoo noqono aynu weydiisay waxa weeye, baa warshado noocyo baynu u baahan nahay iminka aynu xaaladdan ku jirno marka loo qiimeeyo?
Horta warshaduhu waxay ku xidhan yihiin sectorska. Qaar waxa weeye waa qaar beeraha la xidhiidha oo agriculture, qaar waxa weeye waa qaar industry, qaar waxa weeye waa qaar service. Innagu waxaynu xoog ugu baahannahay waxyaabaha real productionka ah. Iminka qofku waxbuu furaya, Wixii markuu furo, wuxuu furaya wax aanu khasaaro badan aanay kasoo gaadhayn. Laakiin marka warshad weyn oo, for example, ama hadday noqoto kalluun ama hadday noqoto, for example, waxyaabo la taaban karo guurisa, uu ka yar baqaya, sababtoo ah wuxuu ka baqaya inuu ku khasaaro. Marka waxaan u baahannahay warshado soo saaraya waxyaabo productive ah oo waxyaabaha nacamti badanka waddanka laga isticmaalo, waddanka gudihiisa looga baahan yahay, ee aan aad u waaweyneyn.
waddanka looga baahan yahay, Aad baa mahadsan Aad baa mahadsan, professor. Waa tahay, daawadayaal, waxaa xusid mudan in aanu xasuunay oo marar badan weliba aanu ku celcelinay waaxda warshadaha ama warshadleydii waddanka, guddida warshadleyda. Dabcan inkastoo xubin marti ay noo imanayso oo barnaamijka kusoo biirayso gadaal, su-aashiisii waanu dib baan ugu dhigi doonaa. Wasiirka ama wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda ayaan ku horeynayaa, Cabdiqaadir. Mudane wasiir, horta waa kaaga mahad celinaynaa inaad waqtina siisay oo barnaamijka nagala soo qayb gashay. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan su'aalo: kaalin intee leeg bay kaga jiraan warshadleydu inta jirta iminka? Kaalin intee leeg bay kaga jiraan kobaca dhaqaale dalku sameynayo?
Runtii dalkeenu wuxuu u baahan yahay in dhaqaalihiisu aynu runtii isugu wada tagno. Kobaca dhaqaalaha marka laga hadlayo, dhaqaale sidiisaba marka la leeyahay waa GDP, waa wax dalka gebigiisa wada gaadhaya. Warshadleydu waa qayb ka mid ah. Lama odhan karayo dee dhammaan dhaqaalaha dalka oo dhan wuxuu ku salaysnaanaya warshadleyda. Dhaqaalaheenu sectaro badan buu ka kooban yahay, laakiin warshadleydu waddankeena Somaliland waa qayb muhiima. Waxaad ku garan karaysaa qaybta muhiimka inay tahay. Waxaanu dhiiri gelinaa haddaanu nahay dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, cid kasta oo isku dayda in ay samayso warshad, waxaan u dhiiri gelinaa sida 100% ah inay marka hore timaado dalka, canshuur dhaaf loo sameeyo, agab kastoy u baahan tahay laga taageero xagga sharciga, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda loo fudaydiyo. Waxay ku tusaysaa ahamiyadda ay u leedahay xukuumadda iyo dal ahaan iyo dad ahaanba in warshaduhu ay kobcaan. Warshadu marka aynu warshad ka hadlayno, dee warshaduhu way kala duwan yihiin sidaa la sheegay. Waa warshado waaweyn, warshado dhexe iyo warshado yaryar. Dalkeena waxaa u badan warshadaha yaryar. Warshadaha yaryar markaa waxay taabanayaan dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee aynu ugu talagalnay inaynu u adeegno ayay markaba taabanayaan. Kaba soo qaad biyahoo kale, waxyaabaha daqiiqda, warshadan iminka gaasta ay noo keento oo kale. Waxyaaba fara badan baynu u baahannahay inaynu markaa qiyaasno. Runtii dowlad ahaan waxaanu is leenahay wax badan bay kusoo kordhiyeen, waananu u baahannahay weli inaynu sii dhiirigelino, waayo investment badan oo dee malaayiin dollar qaadanaya weli dalkeenu muu helin oo warshado waaweyna. Laakiin marka laga hadlayo warshadaha yaryar, waxaan is leeyahay waxaad taagan tihiin meel Ilaahay loogu mahadnaqo, wax wanaagsanna laga qabtay.
In laga sii socdana u baahan.
In laga socdo u baahan.
Waa isla su-aasha wasiirkaan weydiinay, maadaamaad xogagaal badan tahay wasaaraddii ganacsiga, kaalinta ay ka qaadan karaan ama hadda ay ka qaataan kobaca dhaqaalaha ee waddanka uu sameynayo warshadleyda kooban ee waddanka ka jirta.
Waa su-aal muhiima runtii. Ilaa hadda maxaynu haysanaaba horta ka horeysa? Warshado noocee ayaanu haysanaa? Warshadaha aynu haysanaa maanta waxa weeyaan warshadaha loo yaqaano value addedka badanka, sida professorku sheegay. Warshadaha maaha raw materialka dalka ama isticmaalaya wixii dalka ka soo baxa isticmaalaya oo isla markaana u baahayay, dadku aad ugu baahan yahay, mid walba u baahan yahay, intuu aad ugu baahan yahay badanka dhiigbaxay nagu keentaa, lacagta badanna inaga baxday, quutal daruuriga kuwa maaha. Laakiinse kuwa iminka inoo jira runtii baahi badan bay naga dabooleen. Baahiyaha ay naga dabooleen waxaa ka mid ah wixii horta ay naga bixi jiray biyaha waan soo iibsan jirnay, iminka dalka lagu soo saaraa. Sharaabka waan soo iibsan jirnay, hadda dalka lagu soo saaraa. Furshaanta waan soo iibsan jirnay, hadda dalka lagu soo saaraa. Saas like kuwa mid kastoo dalka laga sameeyo waxay naga yaraynaysaa lacagtii faraha badneed ee dalka naga baxaysay. Sidoo kale waxay soo kordhinaysaa shaqo abuur. Warshad kastaaba waxa laga yaabaa ugu yaraan 50 iyo wax ka badan inay ka shaqeeyaan. Shaqo abuur fara badan bay ayaabay keenaysaa. Sidoo kale waxay keenaysaa inay revenue iyo muxuu ahaa dakhligii dowladda ay kor u qaaddo. Dhinacaasna waxa weeyaan faa'iido kale oo ay u leedahay dalka ay u leedahay.
Fuaad, sidee loo diiwaan geliyaa warshadaha dalka? Iminka waxaa jira biyihii inay badanayaan, waxaa laga yaabaa taydhii inay badato. Bal nooga waran taas.
Ganacsigu wuxuu kala duwan yahay. Warshad markay noqoto waxay ka soo qaadataa marka koowaad permitka, ogolaanshaha waaxda warshadaha ayay ogolaansho ka soo qaadataa. Waaxda warshaduhu qaabka u diiwaangelisaa waxa weeyaan warshadda way eegtaa, iyadoo markaa doonaysa category u kala samaynaysaa oo soo waxay u dirtaa team bay u dirtaa.
Waa noocyo kala duwan.
Noocyada, haa, noocyo kala duwan u samaynaysaa, ma mid weynba ma mid yarba ma mid dhexaa, saas u eegaysaa. Waxay soo saaraysa eegaysaa, team bay u dirtaa, markaa koox bay u dirtaa, kooxdaasaa soo qiimaysa lacagta ku baxaysa, mishiinada ay haysato, noocay noqonaysa. Markaa categoryga ayay saasay u eegtaa. Marka in dalka ma looga baahan yahay, suuqa hore ma ugu sii jireen qaar la midi, saas markaa go'aan baa markaa laga gaadhaa.
Warshada marka hore saasa lagu saa ayaa lagu diiwaangeliyaa. Kadib marka ay soo qaadato warqadda ogolaanshaha oo ah in ay warshadan dalka looga baahan yahay tahayna tu ka habboon, lasoo muujiyana qaybta gelayso qaybaha, ayaa markaa waaxda ganacsiga loo soo gudbiyaa. Waaxda ganacsiguna markaa waxay siisaa shuruudaheedii ku xidha ayadna, oo ah article of associationkii, in xeerlaalintooda u gudbiso, ay legal entity yeelato. Kadibna markaasaa la siiyaa laysankii la siiyaa ay xaqa u lahayd. Intaa waxa dheer, waaxda faydhowrka agaasima Dhuux hore u ahaan jiray ayaabaha kadib intaa lagagama hadhe, waa loo diraa si loo eego tayadeeda iyo faydhowrka ay warshadaasi ay leedahay, inay dadka waxyeeleynayso iyo inay product wanaagsan kusoo saarto. Annaga oo la kaashanayna hay'adda dhowrista tayada oo aan line minister lanahay oo wada shaqayno, ayaaban tayadeedna eegnaa oon ka daba tagnaa. Marka saasaan markaa u diiwaan galaa, processkaasi martaa.
Watay, waxaan usoo noqon doonaa agaasimaha waaxdii warshadaha ee hore iyo wasiirka dabcan. Professorkan imanka u dhiibayaa microfonka. Waxaan doonayaa, professor, markay saasoo kale tahay la doonaya in la dhiirigeliyo wax soo saarka waddanka, warshada la sameeyo, maxay u baahan yihiin warshaleydii in dowladda ay uga baahan yihiin ama dadka shacabkaaba in loo sameeyo?
Badanka dowladda Afrikaanku way sameeyaan encouragement badan bay sameeyaan si ay u soo jiitaan local foreign investmentska.
Waa maalgelinta shisheeye.
Maalgelinta shisheeye. Iminka qofka markuu dibadda ka yimaado isagoo lacag wata, uu doonayo waddanka inuu maalgashi ku sameeyo, waa in loo fududeeyo shuruucdii. Nacamti waa inaan qofku shuruucda, waa in shuruucdii aan lagu adkaynin, haddii diiwaangelintii noqoto iyo waxyaabi kale. Waa inuu qofku safe dareemaya.
Ammaan.
Oo ammaan. Oo hadduu matalan qofku lacagtiisii buu meesha gelinaya, waa hantidiisii uu shaqaynayay intaasoo sano. Marka hantidiisii markuu meesha ku aamino, waa inaan hantidaas aanu ka baqayn inuu hantidaa waayo. Marka dowladdu waa inay shuruuc adag ka soo saarto, shuruucdaasoo la xidhiidha qofkaasu in aanu lacagtiisa marnaba aanu ka warwarahayn. Waa in la dhiirigeliyo hadday noqoto in matalan cashuurtoo kale laga yar dhimo, especially hadduu soo saarayo waxyaaba productionka, sida imika agriculture oo kale, hadduu soo saarayo waxyaaba beerahoo kale, warshadahoo kale, waxyaaba la taaban karo tangible ah hadduu soo saarayo, waa in la dhiirigeliya. Matalan cashuurtii oo kale waa in laga dhimaa. Dowladaha qaar waxay sameeyaan, gaar ahaan dee dowladaha Afrikaanku, dhul bilaash oo kale ay siiyaan. Biyahoo kale, for example, waxay ka qaadaan wax yar bay ka qaadaan, security-ga siiyaan, oo matalan ammaanka oo kale ama ammaankiisa oo kale dee bilaash baa laga dhigaya, waxba la dee lama charge garaynayo. Marka waa in si aynu ma garanaysaa, maadaama aynu nahay dowladda soo koraya, oo especially weliba dowladda imika sanadadii ugu dambeeyey dee dhaqaalaheenu waxoogaa xoog buu kor u koray, oo marka loo eego dee 10 sano ka hor kaalin wanaagsan baynu kaga jirnaa dee dowladaha Afrikaanka. Marka waa in shuruuco badan la sameeyo, shuruucahaasoo dhiirigelinaya number badan oo maalgashi inuu waddanka yimaado oo dibadda ka yimaado.
Waad maqlaysay Cabdishakuur, ma jirtaa xukuumaddan iminka siyaasad ay ku maamulayso warshadleyda dalka?
Runtii waxaan halkan ku hayaa statisticskii u dambeeyey 2018kii.
Waa xog ururintii.
Waxaan rabaa horta marka hore inaan balbarbixin idinka siiyo, oo ah su-aasha ugu qiimaha badan isleeyahay caawa dee meesha way taallaa. Maxaa lagu dhiirigelinayaa warshadleyda? Maxaa keena? Muxuu qofku advantage ay helayaa markuu lacag, sida agaasimuhu sheegay, malaayiin doolar dalkiisii gelinayo, ama ajnabi ha ahaado ama muwaadin ha ahaadee? Runtii dowladdii hore, Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyo, waxay soo saartay canshuur dhaaf warshad kasta oo dalka timaada 3 sannadood in canshuur dhaaf loo sameeyo. Raw materialka ay la soo degto oo dhan 3 sannadood canshuur dhaaf sameyso loo sameeyo. Warshadaasi markaa waxyaabaha loogu sameynaya, loogu xirinaya, waxaa ka mid ahaa dheeraadka canshuur dhaaf ka mid ahaa inaan sales tax laga qaadin, in shaqaalaheeda loo Waa canshuurta iibka aan laga qaadin, in payroll taxka oo kaasuun baan ayuunbaa laga qaadaa un.
Waa canshuurta iibka. Waa kii shaqaalaha laga qaaday.
Kii shaqaalaha laga qaaday. Warshadaas markaa shuruudaha aan ugu baahannahay markaa inaan canshuur dhaaf u siino waxaa ka mid ah inay marka hore 30 qof oo shaqaale ay ka shaqeeyaan, inay baaxad intaa leeg ay samaynayso, in productionkeedu aan u aragno wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyaddu inay tahay wax dalka loo baahan yahay oo kala xadayntii businessku ay soo gasho dee loo baahan yahay. Waxaanu siinaa markaa dhammaan qalabka ay la soo degayso oo dhan canshuur dhaaf, ama dekedda ha kala soo degto ama airportka ha kala soo degtay. Waxay keentay markaa taasi in warshadihii ay kusoo dhiiradaan. Mararka qaar waxaanu sameynaa inaan xataa kabno, oo warshadaha qaar baa waxay soo dejistaan mashiino waaweyn oo lightka ah oo runtii dee aad iyo aad u qiimo waaweyn. Waxaanu ka kabnaa canshuur dhaafka iyo xataa inaan transportation ka bixino wasaarad maaliyad ahaan. Alxamdulilah, dowladda cusub ee imanka dee malaa sanadii dheerad bay joogta maba cusbe, Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, wuxuu haddana madaxweynuhu soo saaray wareegto labaad oo canshuur dhaafa oo aan saddexdii sannadoodee hore ee dadkii warshadihii hore ee haystay aan la odhanaynin saddexdii baa idinka dhamaatay, canshuurtii bixiye. Wuxuu madaxweynuhu ammaan mudan ku yahay oo runtii ku dhiiraday inuu 3 sano oo cusub wareegtadiisa dambe ay ka bilaabantay warshadaha. Wareegtada dambe canshuur dhaafka ee uu soo saaray madaxweynuhu sanadkii hore Waxay u bilaabmaysaa 3 sannadood oo cusub. Warshaddii hore u jirtay iyo warshaddii imika cusub ay bilaabmaysana. Sharcigana wuxuu ku daray madaxweynuhu warshad kasta oo dalka imanaysa 3da sannadood hore inay cashuur dhaaf leedahay. Statistics sanadkii u dhameeyey 2018kii baan hayaa iminka. Wasaaradda maaliyaddu warshadaha $9 milyan ayaanu sanadkii dhaweyto ku contribute garaynay warshadaha dalka.
Waad ku kabteen baad ujeedaa?
Ayaanu ku kabnay oo alaab ah oo canshuur dhaaf value-gan lacagtii laga qaadi lahaa canshuur dhaafkaa loo daayay. Ka soo qaad warshad ayaa imika timid, tusaale ahaan haddaan idin siiyo alab agabka ay soo dejistay muddadaa sanadka ah ayaa wuxuu noqon lahaa $1 milyan. Halkii milyan ee dollar baanu ka daynay si ay ugu gasho inay productive u noqoto, wax u soo saarto, dhiirigelin ugu noqoto. Waxay ka mid tahay canshuur dhaafka dalka aanu u samaynay 33% 2018kii ayay ka mid tahay warshadaha oo keliya. Waxaad garan kartaa inta hay-adood, hay-adaha samafalka oo kale, waxyaabaha kale ee dalka canshuur dhaaf loo sameeyo way fara badan yihiin, warshadahoo keliya maaha. Marka aan idin leeyahay 33% ayay noqdeen warshadaha dalka oo keliya inaan canshuur dhaaf u samayno, dee waxaad garan kartaan miisaanka aanu siinay iyo awoodda ay dowladdu saartay. Runtii dhiirigelin badan bay u noqotay. Warshaduhu sababtay u bateen bay ka mid tahay in la yidhaahdo qalabkaaga iyo waxaad la soo degayso iyo xataa ajnabiga kuu rakibaya iyo cidda kuu facilitate garanaysa oo dhan waxaanu kaaga dhignaa canshuur dhaaf. Marka waxaan is leeyahay, my point of view, wax badan ayay dowladda Somaliland ugu deeqday oo ay ku contribute garaysay, ku celisay, oo ah canshuurtii dadka shacabka ahi iyo dowladdu ay ku shaqaynaysa shacabka laga qaadi lahaa ayaa waxaa lagu geliyey inay warshadahaas hore ugu maraan.
Waa tahay.
Su-aasha aad wasiirka weydiiseen, maadaama nahay wasaaradda u xilsaaran inay diyaariso siyaasadda warshada, wasaaradda warshada ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku waxa ay iminka iyadoo ka duuleysa arrinka aad sheegaysaan ay u diyaarisay oo iminka final ku dhow inaan cabinetka u gudbino, wasiirada golaha wasiirada u gudbino ku dhow, siyaasaddii warshadaynta dalka, Somaliland Industrialization Policy ayaabaa hadda dhammaad oo gacanta ku haynaa. Wasaaraddu waxay yaabaha ugu mas-uuliyaadka uga tahay dalka ay ka mid tahay inay u diyaarso jawigii lagu ganacsan lahaa ee warshadaha dalka ku furmi lahaayeen, hadday noqoto dhinaca shuruucda, hadday noqoto dhinaca incentiveska iyo dhiirigelinta, intellectual muxuu ahaa rightkiina oo ah kan lagu ilaalinayo qofka keena hal abuur cusub lagu ilaalinayo. Maadaama suuqeenu xor yahay, ma odhan karno qofna ma furan karo ganacsiga noocaasa, laakiin waa inuu jiraa sharci haddana ilaalinayo qofkii fikrad cusub keena. Kaasna hadduu Ilaah idhahdo dhowaan aan isku dayna insha Allah inaan diyaarino.
Fuad, waddankeenu khayraad badan buu leeyahay. Dhammaantiin su-aashaas waan idin wada weydiinaya. Kalluunkii baan leenahay, milixdii baan leenahay, sibirhkii baan leenahay. Maxaa kalifay inay wasaaraddu ay mar walba diiwaan geliso amba ay xukuumaddu ay dee u meel marin weyday khayraadkii kale waddanku lahaa, in warshadihii la sameeyo, tii kalluunka, tii sibirhkaynu ognahay, tii milixda, maadaama hilibkii xoolihii aynu leenahay? Maxaa sababay imika ilaa 28 sanan jirnaa nabad bay Somaliland haysataa, maxaa kalif dee in loo sameyn waayey warshadahaasi?
Aad baad mahadsantay. Waa su-aal aad u macquula, waana su-aal aad u muhiima. Horta wasaarad ahaan dee suuqaynu qaadanay baa ah suuq xora oo dowladdu ay tahay inay shuruucda samayso, ay u diyaarso jawiga ay ku ganacsanayaan dadku. Laakiinse maaha qasab inaynu anagu aan tilmaamno oon aanu anagu ku qasbno inaano kan ma furan kartid kan furo, laakiinse waa inaanu qofkii tusnaa sababtii uu furan lahaa uu ku dhiiran lahaa inuu furto. Waa muhiim. Waa taan markii hore sheegay, wax badan oo looga baahi badan yahay baa jira warshadaha iminka dalka ka jira. Laakiinse carqalado fara badan baa jira oo dadka ay magarasa hubaal la'aan ay ka baqayaan, xagga electriga oo kale ay ka baqayaan. Carqaladaha hadhow waanu iman doonaa, laakiinse hadda wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku waxaa iminka doonaysaa inay diyaariso, hadduu Ilaahay idhaahdo, team u sameeyo feasibility study, waxa la yidhahdo, daraasad hordhaca oo sectorska ama meelaha ay dowladda Somaliland oo ku qoran investment guide-kii ay diyaarnay waqti hore, iminkana wasaaradda maalgashigu ay gacanta ku hayso, kaas sectors ku qoran sida beeraha, kalluunka, macdanta, sectorada noocaasa, inaanu marka hore feasibility study hore kasii samayno, inta ku kharash ku kacaysa, meesha ku habboon ee wanaagsan. Kadibna qofkii ganacsadaha ay imaado, markuu imaado ama warshada doonayay, aanu raacno intan baa kugu baxaysa, tan baa ka wanaagsan, intaasoo suuq haysataa. Marka information wanaagsan markaan siino, waa laga yaabaa marka inuu qofku dhiirado. Laakiin hadda taasaan jirin. Marka qofkii wax uu soo maskaxda kusoo qabto una fudud, siduu markii hore sheegay, khasaaro badanna aanu uga baqayn inuu galo ayaabuu samaysanayaa.
Waa tahay, agaasime, waan kusoo noqon doonaa waan kusoo noqon doonaa.
Laakiinse insha Allah waan diyaarinaa taas hadduu Ilaahay
Waxaan doonayaa qolada inaga soo qayb galasha dhalinyaradu inay nagala qabtaan, laakiin agaasimahan markaan ku xigsiinaya.
Dhowaan waxaa jirtay xilligii xukuumaddan, weliba wasiirkii hore ee maaliyadda xilliguu xilka hayay, in warshadleydu ay tidhi waxa laga noqday cashuur dhaaf noola samayn jiray, taasaa na niyad jabisay. Waa siday war-saxaafadeed ay soo saareen xilligaa ku sheegeen inaan warshado sii furano ama warshadahan ay sii socdaan, iyadoo markii horeba uu jiray dhinacii maalgelinta iyo bangiyadii maalgelin lahaana waddankii ka furnayn, korontadii ay qaali tahay oo ay tahay aanay awoodeyn, jawiga wax badan ka qasan yihiin. Haddii ay wasiirkuna siduu sheegayo war cusub uu inoo sheegayo ah in sanad 3 sannadood dambe loo sameeyey, arrintaasi say isu waafaqaysaa dhiirigelintan wasiirku inoo sheegayey, agaasime, iyo niyad jabka ay yidhaahdeen waa inagu dhacday markii nalaga joojiyey cashuur dhaaf?
De horta anigu niyadjabka aad sheegaysa maan maqal, lakiin haddii aan su-aashaada ka jawaabo, cashuur Dhaafka warshaduhu marnaba muu joogsan.
Laakiin war saxaafadeed bay ku sheegeen.
Sidaa wasiirku uu inoo sheegay, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxay ahayd cashuur dhaafkiisu cashuur dhaaf mudlaqa oo furan oo aan time lahayn. Dowladdan cusub ee imika timina, maca warshadihii cusub ee la rakibayo, maca kuwii hore ee shaqaynayay, 3 sannadood baa warshad walba la siiyey in cashuur dhaaf qaato. Markaa cashuur dhaafku horta waa mid furan. Warshadda cusub iyo tii hore u shaqaynaysay labadaba waxay si toosa u helaan oo ay uga helaan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo maaliyaddaba cashuur dhaaf.
Marka warkaasi war qaldan buu ahaa miyaa, in cashuur dhaafkii laga joojiyey warshadleyda?
Cashuur dhaaf marnaba joogsan ma jiro.
Waayahay, aan sii kaba Nuuradintiisaas. Dowladdu waxay maamuleysay warshad laydh oo dowladda ah, iminka way wareejisay. Taasoo kale miyaan ahayn iyo jabka uu sheegayo amba ay sheegayaan?
Meeshan public sector ka wada hadli mayno. Warshad dowladdu leedaho meel ka furan ma jirto. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa warshadihii private-ka ahaa. Weli maynaan gaadhin oo dee ii sheegi maysaan warshad dowladdu leedahay oo production wax soo saarto aynu leenahay. Waxaynu weli la tacaalaynaa in aynu kuwii shicibka ahaa kabno.
Korontadii uun
Maadaama ay naga maqan yihiin inaynu hadalnana way tahay.
Maadaama productionku uu socdo oo ay helaan niyad in la kabo kuwa. Waxaan intaa ku kordhinaya oo kale wasiirka iyo agaasimaha waaxda ganacsigu ay sheegeen, waxaa gacanta lagu hayaa in warshaduhu ay helaan industrial zone.
Oo areadiisa.
Ha, way noo ballan qaaday dowladda hoose inay bixinayso dhul warshaduhu ay leeyihiin oo deegaanka ah.
Waayahay, dhalinyarta jaamacaduhu way maqlaysay doodeena. Maxaad ku darsan lahaydeen? Maxaad si su-aal qabtaan? Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Shaafici Ciise Sulub. Waxaan weydiin lahaa agaasimaha fayadhowrka amaba wasaaradda ganacsiga. Waxaa jira warshaduhu waxyaabo badan bay soo saaraan. Laba su-aalood baan weydiinayaa. Laba su-aalood waxay keenayeen: warshaduhu waxyaabo fara badan bay soo saaraan, hadday tahay qaar biyo soo saara, hadday tahay qaar roodhi soo saara, hadday tahay waxyaabo kala duwan baa la soo saaraa. Waxyaabahaasi xaggee baa lagu eegaa qualitygooda amaba tayadooda xaggee baa lagu eegaa? Su-aasha labaad, waxaad sheegtay in ay warshadaha dalku 100% ku filan yihiin waxyaabaha ay soo saaraan waddanka ay ku filan tahay. Innaguna waxaynu ognahay in 95% sida statistiska la sheegay amaba daraasadaha ay sheegeen dadyoga qaar ama dadka dhaqaalaha ka faalloodaa, 95% ay dabadda ka yimaadaan waxyaabaha waddanka lagu isticmaalaa, waddankuna boqolkiiba wax yar uu isaguna dabadda geeyo, laakiin inta badan laga keeno. Markaa sidee bay suurtagal u tahay amaba sidee bay isu qabanaysaa saad sheegtay aduguna 100% waddankay ku filan yihiin iyo 95% dabadda laga keenaa?
Su-aaluhu way kala horeeyaan. Su-aasha hore magaca muxuu ahaa? Ya, su-aasha ugu horreeya Shaafici haddii aan ka jawaabo, Shaafici wuxuu yihi xaggee lagu eegaa tayada warshadaha? Waad maqashay wasaaradda warshadaha ganacsiga iyo dalxiisku inay warshad xidhay berdhoweyd Chinaha ah oo Ufresh la odhan jiray.
Waxay soo saaraan.
Waxa weeye marka hore ee warshadaasi ay productionkeeda bilaabayso, first of all qodobada aanu ka eegno waxaa ka mid ah inay shaybaadh leedahay oo lagu eegayo bal hadda waxaan ay soo saaraysa inay yihiin wax halkii loo baahnaa gaadhsiisan. Waanu iskaashanaa, sida agaasimahayguba hore u sheegay, annaga iyo hay'adda tayada waanu wada shaqaynaa. Roolka ay ku leeyihin bay qaataan, annaguna kaayagaanu qaadanaa. Production aan tayadiisa la eegin oo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo hay'adda tayadu aanay fixed garaynin ma soo baxo dalka.
Shaybaarkoogaad ku eegtaan marka?
Shaybaar baa hay'adda tayada shaybaar leh, warshadda la sameynaya shaybaar bay leedahay. Labadaasaa la isla kaashanaya. Waa in shaybaarku noqdaa mid sax, markaasuma production soo bixi karaa. Taasi waa taas. Ta labaad, dee saaxiib, inagu uga maryo ma samayno, ma odhan karo dharkaynu samayno dee waynagu filaya.
Kabana ma samayno.
Laakiin wixii aynu soo saarnay inagu, biyaha aynu soo saarnaa dalka way ku filan yihiin, furshaanta aynu soo saarnaa dalka way ku filan tahay, nacnaca aynu soo saarnaa way nagu filan yahay, lowska aynu ha ka eegin quantity-ga, quality ka eeg.
Roodhiduna nagu filanta.
Roodhiduna way nagu filan tahay.
Waa tahay, waan noqon doonaa inamada kale iyo hablaha kale.
Idinkoo Israacinaya su-aasha.
Axmed baa isaguna gacanta taagaya, inankaa koonaha fadhiya, mikrofoonka in kor loogu qaado inankaasoo doonaya.
Su-aasha saa isku wada raaciya marka.
Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka.
Waxa weeyaan, wuxuu yidhi wasiirku 33% ayay ka noqotay cashuur dhaafka sanadka aynu sameyn. Sax, wuu fiican yahay, waa dhiirigelin wanaagsan oo runtii aad iyo aad. Laakiin waxaan ognahay waxyaabaha imika kambaniyada ka dhiirigelinaysa waa qalabkay la soo degayaan iyo kambaniyo kale oo wax u dhisayo oo xagga contractingka oo shaqaalahooga iyo waxaas. Laakiin ma jirtaa wax iyaga aa ka rabtaan? Tusaale ahaan oo kale, farsamo cusub bay kambaniga marka la dhisayo ee dad injineeraa iyo ajnabi yimaadaan, farsamo cusub aan inaga waddankeena ool baa jirta. Dee lacagta intaa leegna kambanigii waa oo cashuur dhaafan waa ka seef, waa u seef garayseen. Wax oo qaranka uga faa'iideynaysaan, tusaale ahaan xagga dhalinyarada kale oo ku imika dadka farsamada bartay aad ku attach garaynaysaan oo onaysaan, waa sax, cashuurta intaa leeg baanu kaa dhaafnay, adiguna waxaan kugu dhiirigelinaynaa
Inaad shaqaalaysiisid dhinacii shaqa abuurka.
Maxaad iyaga ka doontaan weeyaan su-aashu, haddaad iyaga aada siisaan tahay.
Xagga shaqada. Taasi waa su-aasha labaad. Su-aasha koowaad, su-aasha labaadna waxay ahayd, waxaa laga hadlay kobcinta iyo dhiirigelinta warshadaha, laakiin ma jiraan warshado gaara inuu dhiirigelinayno anagoo laba dhinac ka eegayna? Warshadaasi maalgashiga dhinaca waxay maalgashanayso, tusaale ahaan cuntada, waxyaaba noocaasa, ama farsamada. Farsamada waa muhiim. Tusaale ahaan oo kale, hadday warshadu korontada ay ka dhalinayso qoraxda, waxay kaloo ay hoos u dhigtay wasakhowga hawada. Marka waa dhiirigelin gaar oo ay kaga duwanaan karto kaas. Marka taana
Warshado gaar oo
si gaar ah u dhiirigelinaysaan oo Ma jiraan.
Ma jiraan?
Iyaad weydiinaysa?
Waxaan weydiinayaa Wasiirkana waan weydiinaya, si guud baan taa weydiinaya, qolada agaasimi warshaduna wuu jiraa.
Wasiirka.
Ugu dambeyn waxaan kaloon commentka ku darayaa oo xagga kobaca warshadaha, waxa weeyaan qodobka infrastructure ugu muhiimsan aynu u baahanay inaanu Oo faallo, sorry, ma lii ogolaanay?
Waa su-aal maatan, waa faallo. Oo loo ogolyahay.
Waan soo koobaya. Waxa weeyaan waa infrastructure-ka ay warshadaheenu inta badan ay imika u fadhiistaan waa ka energy-ga. Marka korontadu aad bay noogu qaali tahay. Marka in laga fikiro koronto jaban sidii u heli lahayd oo warshado kale maalgashadayaal baa iman kara oo waddanka maalgeliya, shuruucdaa si gaara ay dowladdu xil iskaga saarto oo ay lagu kobcinayo korontada, because dhaqaalaha oo dhan bay generate garaynaysaa.
Waa tahay.
Yaa kaloo qaba
Wasiirkaa kusoo dhaweynayaa. Laba su-aalood ba israacay. Haddii su-aal saddexaad oo wasiirka aadna weydiinaysaa, soo ma? Isla su-aashaada soo koob. Laba su-aalood baa lagu hayaa wasiir, oo ah dhinacii shaqa abuurka ma uga faa'iidaysataan iyo warshado gaari ma jiraan oo aad dhiirigelinaysaan? Inankaa magacaaga ku bilaabaya.
Bismillah, magacay waxa weeye Abubakar Maxamed Cabdilaahi. Su-aashiidu waxay ku qotontaa dhinaca soo jiidashada warshadaha. Su-aashiiduna waxay ku socotaa wasiirka. Siduu sheegay wasiirku, si warshadaha loo soo jiito cashuur dhaaf baa loo sameeyaa, laakiin challenge kaa ka weyn baa haysta warshadaha si ay u maalgashadaan waddanka.
Waa caqabad taa ka weyn.
Ha, caqabad taa ka weyn. Caqabada waxaa ka mid ah bankiskii oo daciif ah.
Waa maalgelin lahaa, samayn lahaa.
Ha, maalgelin meel ay lacag ka mahadaan ma hayaan. Midda kale waxaa jirta dhulkii oo ku qaali ah. Warshadan waxaa laga yaabaa qalabkeeda wixii ku kacayay in dhulkoo keliya ay ma garanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah biyaha iyo oo iyagana ku qaali ah iyo korontada. Marka in warshadaha lasoo jiitaa cashuurtoon maaha. Marka kuwaasa ka muhiimsan bay aniga ila tahay kuwa maxay policy ka Biyihii iyo dhulkii iyo bankiskii oo ma garanaysaa aan si fiican u shaqeyn oo diin badan laga qaadan karin.
Marka biyihii iyo laydhkii baad leedahay.
Markaa su-aashaydu waa taas.
Waa tahay, inankaasaan u dhiibinaa, kadibna waan idiin soo noqon doonaa. Wasiirku afartaa su-aalood oo isku xiga markuu ka jawaabay dib baynu soo noqonaa su-aalihin. Haye.
Su-aasheedu waxay ku socotaa wasiirka. Su-aasheedu waxay leedahay, wasiirku wuxuu yidhi waxaan sameynaa cashuur dhaaf fara badan. Haddaba waxaa jirtay beryo dhoweyd ama ganacsatadeenu waxay ka cabanaysay, weliba kuwa localka ee ganacsatadeena dalka, in cashuur lagu soo kordhiyey alaabii ay kala soo degisay dekadda Berbera. Lecture uu jeediyey wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, su-aasha markii aanu weydiinay waxa uu ku jawaabay, wuxuu yidhi waxaa jira waxaan sameynaynaa importka soo degaya ayaa la yareynaya si loo dhiirigeliyo ganacsatada gudaha. Markaa su-aasheedu Waxyaabaha waddankeena lagu sameeyo ee dibadda inooga imanaya ayaynu qabananaa cashuur aynu ku xadidanaa.
Waxyaabahaas la soo dejinaya.
Su-aasheedu waxay tahay, bal wasiir, waxaan kaa doonaynaa inaad tidhaahdo waxa iyo waxaasaa waddankeena gudihiisa lagu sameeyaa, dibaddana way nooga yimaadaan, kadib waxa iyo waxaasaa ugu talagalnaa cashuurta in aanu saarno.
Aad baad mahadsan tahay. Wasiirkun baan iminka u dhiibaynaa Mikrofoonka saad wasiirka.
Mikrofoonka soo deji.
Saacada wasiir, afartii su-aalood inaynay ku nabadgaraysan yihiin baan umalinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin. Su-aalo badan oo qiimo le weeyaan runtii oo in dadka loo iftiimiyo u baahan. Su-aasha hore, 33% baanu sheegnay inaynu canshuur dhaaf u sameynay warshadaha sanadkii 2018kii. Wuxuu su-aashiisu ahayd maxaynu ku bedelan, soo ma ahayn? Runtii horta warshadda marka u horeysa aynu sameynay inaan canshuur dhaaf doonay inaan u sameyno, Waxaanu ka rabnaa inay 30 qof oo shaqaale Somalilandna u shaqeeyaan. Number one, 30-kaa qof waxaanu ka helnaa payroll tax. Waxaanu ka hel, dalkuna wuxuu ka helaa 30-kaa qofna 30 qoys oo ka mid ah ayay ka helaan masaariif iyo nolol. 30 qof oo jaamacadaha ka soo baxay oo dhalinyaro ana waxaanu ku qasabnay inay shaqaalaysiiyaan. Saddexdaa faa'iido horta halkaasaynu ka helnaa. Waxa ay isticmaalaan light, waxay isticmaalaan biyo, waxay isticmaalaan baabuur. Waxaasoo dhamme waa faa'iido dalka usoo hoyanaysa. Canshuurtaa yare annagu aanu siinay ee ay la soo degayaan waxaa ka fara badan hantida ay gelinayaan meesha. Canshuurtuna dee wax abadiya maaha, waa 3 sannadood. 3 sannadood warshaddu markaanu ogaano qiimeyn baa lagu samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Haddii warshaddu isbixiso dee canshuurtii baa laga qaaday. Haddii ay isbixin weydo oo dee la arkana dee si oo kab loo arkana marka guddida loo saarana waa la eegaya. Su-aasha hore taasaan u malaynayaa inay aada u jeeday. Su-aasha labaad waxay ahayd maxaad warshad gaara maxaa ku dhiiri ugu dhiirigelinaysaa?
Warshad gaara ma dhiirigelisaa?
Warshad gaar may, warshadaha oo dhan way noo siman yihiin, sababtoo ah dee dalkeennu waa xor, sida agaasimuhu sheegay, businessku waa xor. Waynu ognahay in dhibaatooyin fara badan ay haystaan oo korontadii, laydhkii, dhulkii, biyihii, wax walba qaali ku yihiin. Su-aasha iyo su-aashaasaan isku darayaa hore. Bangigeena inaan bangiya lahayn. Qofku waxaasoo dhan marka uu isagu la soo dabaasho ee uu lacagtiisii kaashku soo qaato ee uu hantidiisii keeno oo securitygiisa aynu ogna inay ilaalinayno, ma oran karayno warshadana protection gaaraanu siinaynaa, warshadana ma siinayno wax gaaraan.
Laakiin saas sir aan kaa dhex gala, isagu ujeedkiisu waxa weeye prioritizationkii ama muhiimad kala siintii. Haddii warshad kaba soo saaraysa ay jirto, warshad biyo soo saaraysa oo aan baahi badan loo qaban, miyaanay kala muhiimad lahayn?
Wallaahi maye, waxaan ugu talagalnay horta dee waxaa jirta sharciga kala xadaynta businesska iyo warshadaha, taasay soo gelaysa. Warshad aanu samayno imika biyaha inoo samayso, daruuri inoo ah biyaha inay samayso, waxay noo leeyihiin category. Imika halkan aan ku hayaa 25 category baanu leenahay oo xataa canshuur dhaafka loogu sameeyo wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyaddu ay leeyihiin. Marka horta warshad walba qiimaha ay inoo leedahay iyo value addedka ay dalka u leedahay iyo hantida la gelinaya ayay priority ku kala leedahay. Marka way jiraan warshadaha aanu si gaara ula treat karayna. Imika markuu dee ninku ku yidhaahdo warshad dharka soo saaraysaan keenayaa iyo warshaddii daqiiqda dee isku mid maaha. Quutul daruurigii dadkii bini aadmigu ku noolaanayay baa warshad daqiiqda ku jirta. Waxa habaha kale ee vacationka ee dee luxuryga ahi kolle way nooga duwan yihiin oo waxaa noo muhiima kuwa kale. Su-aasha kale ee ahayd systemkeenu bank system ma lihin, dhulkii baa ku qaalaya, laydhkii, biyihii, waa run. Waxaasoo dhamme waxay ku xidhan yihiin bank systemkeenu, dee dowladda aqoonsanya ma nihin, laakiin haddana still waxaanu samaynaa waxyaabo fara badan oo bini aadmigu uu ugu soo dhiiran karayo. Xawaaladeenu leenahay, Dahabshiil baa jooga, sistemo kalea jooga. Dadkeenu siyaabo fara badan bay usoo isticmaalaan lacagtooda, usoo samaystaan. Iminka Dahabshiil oo kale aad ka amaahan kartaa markaad dhulkii iyo wixii keento, oo dee system baa jira aynu qofka biniaadmigii nin tuurle si u seexda ma waayo. Mar haddaad warshadba ku hamiday inaad samayso, dee waa hawl horta adiga kuu taalla. Annaga mas-uuliyaddana saaranay waa inaanu canshuurtana kaa dhaafno, nabadgelyadaadana ilaalino, hantidaadana ku ilaalino.
Loo sameeyo gaari ma jiraan?
Imika waa ka agaasimuhu idiin sheegay, dhul baanu wadnaa u gaara oo industrial zone loogu talagalay, laba meelooda oo free zoneka Berbera aynu ka samaynayna iyo Hargeysaba ku yaala.
Sidee loo bixinaya?
Labada waanu wadnaa. Waxaa loo bixinayaa shuruuda ku jira fara badan. Warshadda aad samaysanaysaa maxay tahay? Waxaad ka samaysanaysaa maxay tahay? Targetka aad ka leedahay waa maxay? Waxyaabo fara badan oo noocaasa ku jira. Waynu ognahay biyaha iyo laydhku waxyaabaha ugu muhiimsan ee ama warshadi ku socoto ama biniaadmigu ku noolyahay. Kuwa qudhooda culays badan baanu saarnay sanadkan 2020ga. Waxaanu ku tala jirnaa inaanu culays saarno oo wedan maalin dhaweyd Nairobi baanu tagnay, biyaha Hargeysa iyo dalka lixda gobol ee waaweyn dalkaba inaanu infrastructureka biyaha la geliyo, lacag fara badan Jarmalku ay noogu deeqeen. Su-aasha afraad waxay ahayd alaab
Cashuurta lagu
canshuurta. Waa run, waxaan tilmaami karaa oon odhan karaa, tusaale kaliya soo qaadan karaa SBI. Imika sharaabka waxaanu ku kordhinay canshuur dheeraada.
Ka dibadda ka yimaada.
Dibadda ka yimaada, Coca Colaha iyo Pepsiga iyo kulligood. Sababta waxaanu dhiirigelinaa kii dalka. Biyaha dalka ka yimaada, Yeman ama Ethiopia ama meel kasta ka yimaada inoogu iman jiray, waxna waanu joojinay, waxna canshuur dheeraadaan ku darnay. Waayo dadkii markaanu ku biyo la mamnuuc sharaab in dalka la keenaa, dee dadkii wuxuu ku leeyahay businessku waa xor. Waxaanu sameynay markaanu canshuur dheeraada ku kordhino. Labadaa tusaale aan kuusoo qaadanaya iyagana waxyaabo kaloo fara badan baa jira oon halkan kusoo koobi karin, laakiin waanu ugu talagalnay warshad kasta furaashyadoo kale imanka dibadda lagama keeno oo ay kuwii dalkaa ka badan oo inaga badan. Digaaga oo kale, muxuu ahaa, beedka waanu ka joojinay dalka dibaddiisa oo in laga keeno, annagoo saarnay canshuur dheeraada.
Waxyaabahaas oo dhan baynu tusaale soo qaadan karnaa oo ugu talagalin ku dhiirino warshadleyda.
Professorkan doonayaa bal inaan iminka u gudbo, anigoo u dambeyn doona inamada kale iyo hablaha su-aalaha haya iyo commonka, ama dabcan haddii inan iminka ay jirto ama qof diyaar aho common haya aan u gudbiyo microfonka.
Magacaygu waa Mune Faarax Migene. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay waaxda ganacsiga, agaasimaha waaxda ganacsiga, kala xadayntii ganacsiga ee runtii waqtigii dowladdii Siraanyo waxaa jirtay waqti kala xadaynta ganacsiga wasiirkii xilligaasi Doctor Cabdilaahi inuu ahaa baan filayaa uu soo saaray oo ahaa kala xadaynta ganacsiga. Ma hirgalay oo ma yahay wax hirgalay oo ay ku shaqeeyaan ganacsigu marka?
Waxaa jira warshado fara badan oo muxuu ahaayey dalka ku yaala oo haddana deegaanka iyo environmentiga dhibaatooyin ku haya. Haddii aan ka soo qaato warshadaha hargahoo kale ee deegaanka Dacar Budhuq iyo deegaanka Halleeyo oo kale, runtii dadka ku dhaqani waana waxa weeye waxyaabaha kimikada ugu faraha badan ayaa lagu isticmaalaa, daadkuna wuu qaadaa, waxyeelo fara badanna bulshada way gaadhsiisaa. Maadaama oo ay dowladdu ku dhiirigelisay inay warshad la furo oo dalka la keeno, miyaanay habboonayn inay meel ku habboon?
Su-aasha kala xadaynta.
Maqmaha Itoobiyana waxay tahay unqulaal qasba qasba ay guru hidhaalle, ukuntu tartiib tartiib marka dambe cagaheedu bay ku socotaa. Waa la gaari doonaa halkaynu doonayno, laakiin mar ma wada qaban karne. Dee waa inuu tartiib tartiib.
Waddadii ma lagu jiraa? Muhiimadda waxa weeye jidkii ma la hayaa?
U soconnaa, waa lagu jiraa. Waa lagu jiraa, in badanna waa lagu hadlay deegaanka iyo arrimihiisa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, saaxiibkay wuxuu uhi waxaa jira warshado aan ku habboonayn meesha ay ku yaalliin. Taa waan ka hadlay. Dal baynu ka gurno, waynu soo gallay. Dad aan haysan aqoonsi baa lacagtoodii ay haysteen dhulkeennii geliyey oo ku dhiiriday. Qof waliba gurigii uu lahaa buu degay. Ma odhan karno warshadaadan inaad dablow baabi iyo buurta kala jeexan meel ka shaysa ka samayso, waayo dee gurigii wuu dhisan yahay.
Waay.
Manaynaa samayn wax la yidho industrial zone. Taasina waa taas.
Warshadii in badan baanu soo falanqeynay. Maxaad ku darsanaysaa adoo caqabadihii dee guud ahaan noogu hadlaya? Bal marka koowaad warshadleyda dalka nooga war.
Maxaa hor yaalla, caqabada ee hor yaalla si wax soo saarkoodu u xogeysto?
Dhibaatada ugu weyn ee imanka warshadaha hortaalla, number one, waxa weeyaan in energy-ga wax la yidhaaho.
Oo korontadii.
Oo korontada. Dowladdan Somaliland, marka xaqiiqo laga hadlayo, warshadaha way u hagarladay dhinac kasta oo la eegaba. Bini aadamku waxa wanaagsan inuu dadka arrin walba dee sideeda uga hadlo, oo weliba uu ka mahadnaqo wixii dee laga si wanaagsan loogala qayb qaatay, wax lagala qabto. Anigu dhibaatada taagani waa mid awooddeena qaran ka baxsan ee warshadahan ka haysataa. Way jiraan cillado runtii u baahan in iyaga laftooda wax laga taataabto, kuwaasi waa technical iyo farsamo, waana wax kooban. Laakiin dhibaatada ugu daran ee na haysataa waxa weeyaan energy, waxa weeyaan energy.
Dhawe ku dhawe.
Energygii waa ogtiin xaaladdeena, waxaynu nihi waddanka adduunka ugu korontada qaalisan, ifan New York inaga koronto qaalisan, laban laab baynu uga koronto qaalisan.
Aadi.
Dowladdu waxba hakran mayso. Problemka jira waxa weeyaan shirkadahan xitaa energyga iminka daara ama in leyrka shidaa way dadaalayaan intay kari karayaan, anigu intaan ogay, laakiin weli may gaadhin heerkii ay keeni lahaayeen koronto jaban. Iyaga laftooda duruufaha haysta, anigu sidan qabo, waayo waan ogay, xoogaal baanu ahay. Saddex 2,000 oo kilowatt baan isticmaalaa anigu, waan isticmaalaa warshadaha waa 2,000 oo kilowatt la qiyaasi karaa. Afar generator oo 500 baa ii yaalla oon kala bedelaa.
Maxay warshadaada soo saartay?
Haddaan warshadahaygu adigu wax badan bay soo saaraan. Way mid waa tafishaanta, mid waa karaatoonta, mid waxa weeyaan mid dowladda ay qaranka iga xidho, waxay ahayd mid bacaa ah.
Wate caqabadihii dabcan waxaad ku soo koobtay waxa ugu weyn saad sheegtay enerjigii.
Ah.
Dowladdana waad uga mahadcelisay. Sida wasiirku sidoo kale wuxuu sheegay cashuur dhaaf badan laydiin sameeyo, kabna dabcan intii la awoodo laydiin sameeyo, weliba qadar badan oo wasiirku sheegay.
Ah. Mm.
Waajibka idin saaran idinka, baahiyo badan baa ka jira wadankii, fursadaad haysataan haddii aad wax soo saaraysaan aad ku soconsiin karaysaan.
Ah.
Waajibka idin saaran ee dhinaca buuxinta baahiyaha iyo dabcan bixintii cashuuraha oo wadankii cashuurba ku socdaa, taasaan doonaya inaad ku soo dhawaatid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labaan u kala qaadayaa taa. Aan ku horreeya ta cashuuraha. In run ahaantii waxaa wanaagsan muwaadinku inuu cashuurta bixiyo, laakiin isagana wuxuu xuquuq buu leeyahay. Warshaduhu iyo shacabka Somaliland oo dhame ee ganacsatadii waa in cashuurta bixiyaan. Ifan waxaa laga qaadaa dee dadka askariga furintka ku jira cashuur baa laga jaraa, anigu sidan qabo, waayo mushahar buu qaatay. Cid kastoo mushahar qaasta waxbaa laga jaraa, ama duruufaha markaa taagan ha ahaato, mid ku beeskaraysan ama mid caadi oo jirtaba ha ahaato.
Ma odhan karo ma hubo, laakiin waan isleeyahay way saamaysaa runtii, oo xogogaal uma yihi oo madhuun daloolo dowladda iyo transactions.
Shaqaalaha dhowr kun baa laga
Inta aan ogahay, muwaadinka waxa ku ah waajib inuu bixiyo cashuurta. Taasi waxay dhisaysaa qaranka. Hadaad aragto in cashuur la bixiyo, qaranka dhisaysaa. Even haddii wax la lunsado, inta soo hadhaa kaa badanaysa, wax kugu filan wax lagugu qaban karaa. Anigu ma qabo ganacsatadu shakhsiyan, Maxamed ahaan markaan iska hadlayo, inay sidii la rabay u bixiso cashuurta. Ma qabo, siday doonta ha ahaato, waayo waxaan u arkaa inaan sidii ay ahayd cidina u bixin cashuur. Way jiraan cashuuro badan oona laga qaado oo aanu dhibsannaa. Way jiraan runtii howlo kaloo fara badan oo dee waxyaabo fara badan oo mar walba cashuuro way jiraan, laakiin dowladduna nama siiso xuquuqo badan baa nagaga maqan, annaguna ma bixino.
Xuquuqaha idinkaga maqan ma tilmaami kartaa?
Hadalka runta laga weyn baan oo ina siisa.
Hal iyo laba si aynu arrinta dee xaajo waxa la yidhaha xaajo haddaan sida dabada riyaal loo faydin ma faybaatee. Taa ma tilmaami karnaa ee xuquuqaha idinka maqan adoo soo koobaya wasiirkaan u dhiibna markaas?
Waxa weeyaan, matalan dowladdu say u heshay cashuurteeda intay doontana ay ka dhigan karto. Horta cashuurta sideedaba dadweynaha bixiya, ninka ganacsaday ma bixiyo.
Laakiin cashuurtiin way kooban taho, waa bay tax rollki maxay payroll tax.
Cashuurta Eeg, cashuurta dowladdu ay nagu leedahay ee xaq ama qaranku xaq noogu leeyahay wuxuu si jidoobayaa isagoo mar walba jida. Wuxuu sii fiican yahay in dowladdu ay xuduudaha xidhato oo kontrabanka haddana matalan cashuurtii laygu lahaa 100% bixiyo, waa inay waxayga 100% safe yihiin. Waayo anigu cashuur ma bixiyo, cashuurta adaa bixinaya, adigaa bixinaya, dadweynaha kula midkaa bixinaya. Waxa weeyaan dadweynaha laga jaraa cashuurta oo dadweynuhu bay fuushaa. Si markaa cashuurtaa dowladdu ay jidaysay ay u socoto, aniguna ay aan u bixiyo 100% oo ay u hirgasho, waa in xuduuduhu ay xidhan yihiin si looga nabad galo in alaabooyin kontrabaani
Waxay iga jabiyaa siday soo galaan.
waddanka ay soo galaan oo saameyn ku yeesha, iyadoo culaysyo kalena ay jiraan oo energyga matalan imanka caalamka oo dhan China alaabta ka timaada, marka anigu productionkayga soo saaro lama tartami karo ilaa iyadoo dhimaato weyna sugo, sababtoo ah adduunka waxaa lagu xisaabtama wax la yidhaho final production cost.
Wixii aad soo saaraysay.
Waxa weeyaan markaad alaabta soo saarto ayaad xisaabinaysaa qiimahay kugu joogtay, shaqaalihii, cashuurtii, muxuu ahaa waxa la yidhaahdo in energygii, wax kasta, shay kasta waad xisaabinaysaa.
Waa qiimihii ugu dambeeyey.
Waxa ugu daran een haystaa waxa weeyaan dhibaatada ugu weynee warshadaha haystee ugu fara badan waa energyga aan idiin sheegay. Energyga coska uuna kalifo ayaa mid fara badana
Waay.
Wasiirka
oo aanaan runtii marnaba difaaci karin. Marka waxa weeyaan dhibaatadaas way jirtaa, waa taa energyga iyo taa xuduudaha.
Waa
Xuduudahana dowladdu way dadaalaysaa intan ogahay. Annaga marnaba culays nama saarta dowladdu.
Waad mahadsantay.
Waa duruufo global oo ama dee waddankeena haysto guud oo iska jira oo Ethiopia wataa dadaal kasta samaysay, joojin kari weyday dee wixii ama dowladaha kale jaarka oo dhan.
Wasiirka
Dhibaatada ugu badan ee la sheegaya, wasiir, waa leyrhkii.
Korontadii.
Dowladduna way wareejisay warshadii leyrhka. Macaa shicibkii baa imika u taagla warshadihii marka laga yimaado ciddii kale lagu wareejiyey, marka $1 unitkii loogu soo dhufto amba in yar wax ka yar. Sidee looga gudbayaa dhammaantiinba caqabadahaasi in uu leyrhka ugu horeeyo?
Waa run, laydhku warshadoo keliya maahee, qof gurigiisa jooga, qof qof buu inoo taabanaya. Household kasta oo maanta Somaliland taagan wuu taabanaya, waayo iminka dee noloshu waxay noqotay korontay noqotay. Wax kasta waxaanu isticmaalnaa koronto. Waxaanu dhiirigelinaa gaastii dadku cuntada ku karsanaya baan canshuur dhaaf u samaynay si dhuxushii loo badbaadiyo. Iyaduna waxay noqotay markaa inay gaas noqoto, electric ama dee wuxuun ay hesho. Runtii waa run, waa caqabad ina wada taalla. Khayr Allah siiyo Maxamed Dabile, aad buu mahadsan yahay. Wax dowladoo keliya ku xidhan maayo, wax dhammaanteen ina wada saameynaysa oo u baahan inaynu ka wada hortagno. Meelo badan baad moodaa runtii inaynaan weli awooddeeni aanay gaadhin dowladeed ama aynaan u helin investment shisheeye, dowladduna aanay awood u lahayn. Dowladdu waa ayo? Waa inteedana isu tagtay ayuunba dee dowladdiiya, cid gaari ma laha. Private sectorka iyo public sectorkana waxaad moodaa in private sectorkii horkoray. Waxyaabaha biniaadmu, maadaama aynu nahay dal xora oo baayac mushtarkiisuna xor yahay, privatizationkiisuna xor yahay, warshadda leerka waa la wareejin karaa haddii dowladdu u aragto in ay cidda lagu wareejiyey uga manfac iyo faa'iido badan tahay shacabka. We have a right inaanu wareejino, aanu ku controlno weliba.
Waxaa jira warshado badan oo private ah. Waxaan u aragnay in ay faa'iidadii aanu anagu lahayn dadka gaarsiiya shacabka haddaanu ku wareejinay ciddaa privateka ay nooga faa'iido badnaan lahayd.
Lagu dabagalay marka?
Wa ilaa imikana waa lagu dabagelaya, waana la wadaa. Wax cid gaarahi intay iska isticmaasho iska samaysanaysana maaha. Waxaanu ku jirnaa, waxaanu wadnaa Berbero kale imika haddaan soo qaado, niman warshadda leerka samaystay oo aanu ku heshiinay inaanu canshuur dhaaf u samayno. Imika 40 cents bay marinayaan Berbera leerkeeda, oo guul la taaban karayo. Tan qudheeda saasoo kale aan rabnaa inaanu samayno. Marka dowladda iyo shacabku markay isu tagaan ay wax wada yeeshaan ee wixii la wada leeyahay shacabka loo gudbiyo, wax badan bay taraysaa.
Waa tahay, inamada su-aalaha doonaya barnaamijka inagoo soo gabagabayn doona.
Fuaad bin Sin.
Ay, agaasimahan.
Waxaa jira National Development Planka ama horumarinta qaranka, qorshe aynu ka leenahay wuxuu leeyahay sectors buu leeyahay, qaybo. qaybo qaybo haa.
Qaybo kala
Qaybta energy-ga ama wadaagaha tamarta waxay waa la isku yimaadaa, waa la wada hadlaa, carqaladahan oo dhanna waa lagu sheegaa, waa laga howlgalay. Waxaa jirta tusaale ahaan Hargeysa oo kale haddaan soo qaato, waad ogtihiin hal company baa la sameeyey, intoodii badneed shirkadii o dhan way isugu tegeen, maalgelin baa heleen. Waxay sameeyeen solar, solarkii bay sameeyeen. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, waqooyiga Hargeysa waxaa laga sameeyey mashruuc weyn oo solarka ah oo lacag fara badan ku baxday.
Tamarta cadceedda.
Haa, tamarta cadceedda laga helayo. Halkaa waxaa naga yaraanaya kharashkii badnaa ee muxuu ahaa lagu isticmaalayay shidaalka. Insha Allah siday markaa mashirar badan oo isugu nimidna ballan qaadeen, waxay ahayd sanadkan inay 0.5 Hargeysa ay ku hesho, 0.5 in Hargeysa ku hesho laydhka. Waxaan filayaa in mashruucaasina uu isna jiro, aan ugu bishaareynayaa. Waxaa jira oo kale warshadii maalintii dhaweed la furay sifaynta shidaalka, iyadana hordhaceedu waxa weeyaan energy-ga iyadna, oo taasna waxaan doonaya in la wadaago dadka. Waxa weeyaan waxay qayb qaadanaysaa in energy soo saarto.
Waxaa leeyahay khayr baa soo sax.
Marka shidaalka aanay maxaa xagga electricity-ga dowladdu aad bay uga howlgashay.
Inamada ardayda ah baan u wareejinayaa iyo hablahaba intii su-aal iyo comment.
iyadoo idinkoo ku xisaabtamaya gabagabadii barnaamijka.
Cabashada ugu badan ee muujiyaan waxa weeyaan energy-gayna tahay. Taasina waxaynu wada dareensannahay weeyaan, hadday noqoto household energy iyo haddii industrial energy noqotoba, hadday noqoto tamartii loo isticmaalay guriga lagu isticmaalay iyo hadday noqoto tamartii magaranaysa wax lagu soo saaray wax soo saarka.
Tii guriga lagu isticmaalayay,
Taas iyadoo jirta waxbaa keena, laakiin marka loo eego waddankeena, wadamo badan oo korontadooda ay jabanto, Ethiopia halkan lagu iibiyo 0.6 cents lagu iibiyo per kilowatt hour, haddana reliabilitygiisa marka la sheego keenaase ka badan. Yani hotel keliya to Ethiopia habeen aad seexato waad dareemi kartaa frequently intuu leerka kaa maqnaanayo, laakiin leerkeena qaaligii wuxuu yahay leerka keliya tee aan arkay ee joogtaa 24 saacadood. Taasina way ku ammaaneen nimanka rangaranaya sectorka wada. Laba issue baa keena leerkeena inuu qaaliyoobo, waa technical issue iyo maxay commercial issue. Waxaa jira halka unit ee la generate gareeyo, halkii litir waxaa laga generate gareeyaa 3 kilowatt hour. Sidoo kale commercial losses baa jira. Sa energy meterka ama saacaddaasi waxay usoo qorto sidooda uma helaan dadkaasi. Marka waa dhibaatadu halkaasi ka saaran tahay inaan markaa inta laisku tago la hagaajiyo networkyadeenna oo la sameeyo city grid level waxa la dhahdo, dee network magaalada qasabada wada waraabinaysa korontada, kabacdi loo guuro qasabadii guud ama national grid waxa la dhahdo oo waddanka oo dhan waraabinaya, taasoo looga farcayo, looga weecinayo industrial zonekii ama industrial gridkii, grid yani qasabad korontada siisa Warshadihii.
warshadihii. Hal su-aal.
Su-aasheeda haddii aan soo gudbiyo, agaasime, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tidhi waxaan sameynaa foreign investment ayaanu systemkaasaanu sameynaayo, waxaa magaranaysa aanu soo dhaweynaa dadka dibadda ee maal gashanaya magaranaysa waddankeena. Haddaba waxaa jirta adduunku waxa uu sameeyaa liis baa la sameeyaa lagu qoro magaranaysa opportunity meelaha bannaan magaranaysa ee la rabo in la maalgashado. Qofka magaranaysaa raba inuu waddanka maalgashado ee dibadda ka yimaada, marka madaarka uu saa uga soo dego ayaa loo dhibaa liis ay ku qoran yihiin opportunity, waxyaabihii magaranaysaa yacni la rabay inuu maalgashado. Dee idinka wasaarad ahaan bal may jirtaa, ama madaar ha noqoto ama meel kale ha noqotee, in ama liiskaa samaysaan?
Waxaa jira Somaliland Investment Guide wax la dhahdo, intiina aragtay.
Waa sharcigii maalgashiga Somaliland.
Siyaasadda maalgashiga. Marka priorities buu lahaa isaga laftigiisa aad sheegtid. Priority-ga waxaa ka mid ahaa uu saaray beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, macdanta, xabkaha, saasuu priority u sameynayay.
Waa meelaha laga heli karo dhaqaalaha. Ugu dambeeya wasiirka ayaynu siinaynaa, kadibna barnaamijka waynu soo xidhayn doonaa insha Allah. Waqtigaadna siiseenna waad ka mahadinayna.
Waxaa inoogu muhiimsan dalkeennan ee aynu wada leenahay aynu wada qabsan karnaa, hadday warshad tahay iyo hadday leyr tahay iyo waxa aynu ka hadalno dham hadday tahay, dowladdu waa iyo waa shacabka iyo inagoo isu tagnaa. Fuliyayaashii un baanu nahay. Haddaynaan shacab helin, haddaynaan canshuur helin, dowladuna ma shaqaynayso. Dowladdu qof keliya maaha. Shalay Siiraanya joogay, maantana Muusa jooga, berrina nin kalaa imanaya.
Annagu maantaanu joognaa, berrina cid kala imanaysa. Could be in idinka mid qaar kale ay yimaado. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu u fikirno si national ah oo aynu dalkeenna u wada fikirno sida ugu macquulsan aynu uga faa'iidaysan karayno. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u maqnayaa TV-ga Universal iyo wariyayaasha inoo daadihinayay.
Daawadayaal, barnaamijkeenina toddobaadkan waa naga intaas. Waxaynu kaga hadlaynay kaalinta ay warshaduhu ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha ee dalka waa Somaliland.
Oo marti ay ku ahaayeen wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Somaliland, agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda warshadaha, agaasimihii hore ee ama agaasimaha waaxda gobolada ee wasaaradda ganacsiga, hadda horena u ahaa agaasimaha waaxda fayadhowrka ee warshadaha ee wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha, Professor Cabdishakuur oo bare ka ah Jaamacadda Hargeysa, iyo dabcan mid ka mid a warshadleyda ee Somaliland. Dib intaynu kulmi doono, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey iyo anigu Nuurudiin Cali Jooge.
anigoo Nuure Maxamed Nuura
Dib intaynu kulmi doono, dhammaantay waxaan idin sii leenahay nabad iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.